أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Doctoorka markasta waxyaaba cajiib uu keenaa, Ilaah khayr ha siiyo. Horta dhalinyaradii anaga sir weynaa naga dhexayso oo su-aalahooda live uma weydiistaan, teleefanada iyo meelahay wax kasoo helaan. Marka ninka wax fadwoonayna asraar haddii lagu qarsada inoo faafiyo maaha uu sirsaarta dadka ay sheego, laakiin waxyaabaha caamka ah xaqiiqatan dhalinyarada inta badan su-aalaha waa ka xishoodaan. Arrin cajiib e wey. Qolada isoo wacdo oo teleefanada isoo wacdana, ninka anay anaa waxaas igu dhaceen ma yidhaaheen, wuxuu li nin saaxiibkay ama gabar saaxiibtay ay dhahaan. Marka waa isfahanaa anagii markay saas dhahaan, gabar saaxiibtay ay su-aashaas qabto. Marka su-aasha markay weli ay arrimo khatar ku saabsan tahay, gabar saaxiibtay ay tidhaaha. Marka waxyaabaha cajiibka ah oo dhalinyarada aan ku arkay xaqiiqatan waxa weye baahi ay jirto oo annaga inaan daboolno ay muhiim ay tahay, qolooyinka isguursanayo in seminaara loo sameeyo. Maxaa yeelay arrimaha axkaamta sharciga ah, xalaasha iyo xaaraanta iyo waxyaaba badan ay kala ogsooneyn, oo su-aalo saas oo kale ku saabsan uu qofku iska qaato, wuxuu leeyahy aniga waxaas inay bannaan yihiin aan umalaynayay oo dhaqankaas ah. Su-aalo kale waxaa jira ayagana sidoo kale ah, ilaa iyo imisuu qof furi karaa. Su-aashii ugu cajiibka badneed waxay ahayd wiil inuu isoo wacay uu yihi xaaskii ayaan isdagaalnay, waan furay, waan kala tagnay. Markaasaan weydiiyey, marka wuxuu leeyahay 2 sano 3 sano aan kala maqannahay, marka ma ku naqsan karaa? Marka su-aalahan weydiiyey waxaan imisaa furtay, oo si aan u ogaaday ciddada inay ka dhamaato marka hore, oo macnaha uu guursan karin ilaa nin kale ay kasoo guursato. Dalqadihii aan weydiiyey, wuxuu yihi sheekh ma xasuusto, ilaa shan lix jeer camal waa furay. Marka arrimahaas waxa weeye dhallinyaradeena halkan joogaan maalin kasta waa isfuraan, maalin kasta isku naqsadaan. Marka arrintaas waxyaabaha cajiib ay noqotay. Marka in laga waaniyo ama seminaar la siiyo, imisa horta jeer la furi karaa, furiinka soo u dhici karaa, arrimahaas aad bay u yihiin. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.